Nuura Maxamuud Xuseen. Yaa tahay qabiilka?
Saleebaan ahay.
Saleebaan yaa ka tahay?
Saleebaan Faraxa oo Warfaaya oo Heysooga oo Samatar Caliya oo Sharmaaka aha.
Warfaa. Heesow kadib aad tahay. Heesow Warfaa. Xagee joogtaa?
Magaalada Muqdisho.
Maxaa dhiboo ku haysta? What's the problem?
Barbaleenkaygu waa 2014-ta qiso igu dhacday oo xanuun badan oon iloobi waayey oo gobol igula soo dhacday, kabacdi Xamar igula dhacday. Ilaahay uusa qadarin markaan ka hor uun inaan dhinto oo arrin laygu dilayay ahaa igu dhacday.
Nooga sheekay maxay tahay qisada, si kooban uga sheekay, laakiin warka aa la yidhi aalad maaha, si kooban usoo bandhig sheekada.
Haddaan soo kooban, inaan isguursanno cunug u dhalay ayaa jiray oo kiiskan ku lug leh iyo shan qof oo asaga garab siinaysay. Lacag daynahoon ku lahaa intaan isqabnay ayaan weydiistay. Waa u dhimanaysaa uu yidhi ama waa cafinaysaa lacagta? Ma cafinayaan idhi, haddaan u dhintana xaqayga unbaa ku dhintay. Walaalihiis waxay kula talsheen inaan nafta dhaafisa maahana ma ku dhaafaysaa la yidhi, afay kugu dilaysaa, kaama harayso, iska qaaraji, kuleelkeedu ha kaa hareen.
Ay, ninkaas magaciisa maxaa la dhahaa?
Axmed Maxamuud Cumaraa la yidhaahdaa, kadkaduuna ku magac dheeryahay.
Maxamuud Cumar yow yahay?
Waa cayr yaba dhowra kacaa, waa cayr yaba dhaalaah oo sunno nebiya oo Fiqi Caliya.
Okay, xaguu joogaa?
Magaalada Gurceeluu joogaa. Suuqa xoolaha isku guursanay, gabacdi Gurceeluu i dejiyey annagoon Xamar badegin.
Meeqa carruur meeqa u dhashay?
Hal wiil baa u dhalay.
Aa, wiilkii?
Anaa haysta.
Muxuu kugu sameeyey ninkan?
Ninkan lacagta markaan ku yeeshay, tolkiisu waxay kula talsheen, walaalihiis, waalidkiisa waxay kula talsheen haddaan lacagta cafi waayo in nafta lay dhaafiyo.
Haye.
$900 ay ahayd. Waxaan idhi wax walaaltinimo ah oon kuugu cafinaya ma jirto, waa xuquuqan anigu leeyahay. Lacagtana aniga markuu i guursanayo waa aan shaqaysan jiray. Wiil yar aa ii joogay oo socda wuu ii joogaa hadda, aabbihiis biilka uu isiiyo wiilka waxaan siiya maahe, waxa kale waa ku shaqaysan jiray.
Haye.
Gabadhan laakiin Saleebaan malaan reer Xaaji Saleebaane, Daahiro.
Soo sooy adiga xayta waxaas. Haye.
Lacagtii markii aan Xamar ka tegay oo idhi gobolaan u guuro, halkaasaan degay oo laygu qabaa, dadkii lacagihii waa iisoo tuurtuureen. Gobolka kama shaqaysan karin, dad kama ana aqoonoo macruuf kama ahayn, meelaan qariib ku ahay ahayd. Lacagtayda taleefonkaa isaga haysa jira marka.
Okay, hooyada ayay tahay?
Hooyada waa Saleebaan kale oo ree Geediya.
Ree Geedi?
Ree Maxamed Jiridaa la yidhaha, waa caan hooyaday, aabbahayna Naynaas.
Ree Geedi. Faraxa mise Dashabe?
Waa Farax.
Faraxiyay ka tahay hooyada, ilaa reegeed farax ma jiraan.
Daahiro, wax guriga isoo qabay ku tiri qof u
Waa ree Geedi, ree Maxamed Jiridaana la yidhaha, awowgay Jiridaa lagu naynaasi jiray.
Anaa u degaya, soo qabo wax guriyey.
Daahirow, gabadhan waxaan dhegaysanaya iyadoo qabiilka Saleebaan loo dhisaayo oo loo sheeg sheegayo oo lagu been abuuranayo, wax ka jirana male waxay meesha la fadhido.
Anaaba ah yaa ii sheeg sheega.
Okay, adiga nabadoonkaaga yaa waay?
Adeer, qaayabadan soo qabo. Warfaay ayagay qaayabadan ay dhaleen oo si kasta u kala taqaanay, qaayabadan soo qabo.
Adeeryaasha igu matala aniga Warfaay oo adeeryaalna iigu aadan, adeeryaal saddexaad ay ii yihiin. Mid waxaa la yidhaha Qoslaaye, afar indhoodna waa lagu magacaabaa.
Kow.
Midna Mataan Cabdullaa la yidhaha. Adeeryaal saddexaad ay ii yihiin.
Adiga waxaa lagu dhahaa Nuuro Maxamuud Xuseen. Haye, soco. Nuuro Maxamuud Xuseen ayo?
Maxamuud Xuseen Cosoble Aadan, aadankaasaa isaga soo dhacnaa.
Aadan ayo?
Aadan Maxamed Afrax.
Adeer Daahirow, gabadha markii koowaad ay qaladay, anaa reer Sharmaaka ree ayayday yihiin.
Waxay isku qaladay Warfaa reer Sharmaake iyo wixii dhammaan saas iskugu qastay. Abbaaya, adoo Saleebaan ka soo bilaabaya si baysti baysti inta u kala dhigtid reerka imow. Ma xuma inaad tahay, laakiin inaan wax kaa qaldan yihiin iyo in ma aragta lagu soo akhriyo waa kala ogaanaynaa. Hal mar ku noqo.
Sharafay, adoo mahadsan, aniga jufooyinka haddaan sheeg sheegi tago si aada uma kala aqaano. Aniga qabiilaadka ma dhex geli jirin, Wardhiiglayaa ku koray, si fiican uma kala aqaan, laakiin jufooyinkoo kooban waa aqaanaa, balse dad caan aha aniga kuu sheegaya aqoon badan.
May Saleebaan baad ka soo bilaabaysaa ina adeer sharafta Warfaa meel ha uga dhicin. Anaa Warfaa sagaal ayeeye ka joogan u ogoleen xagatin intaa la eg. Adna ayaydaya ima noqonaysaa ima anaa kaa ceshanaya caawo. War kale ma yaallo qolka.
Anigaa hadda dhegaysanaya meeshii loogu dhisaayo inay Saleebaan.
Isu adiga ubax jooji, adiga ubax jooji.
Ii kaadi ubaxay.
Adigu iyo dheeraad tahay nin yidhaahda dad dacweynaya dhegeysa ma adiga.
Ubaxay, ii kaadi. Abaayo, Saleebaan ka soo bilow ku imow inaa gabar reer Sharmaakaa taha.
Naag sale
Waxaan rabaa maya waxaa ka fudud. Taa waxaa ka fudud yaan wici karaa hoo waalidkaa ah oo telefoonkiisa haysaa?
Ninka laaluushka igu qaatay oo igataad wici kartaa, adeer wuu igu aadan yahay, adeer saddexaad.
Magaciis? Magaciis?
Qofna ayaa la yidhaha, afarindhoodna waa loo yaqaanaa. Waa nimanka laaluushka igu qaatay oo kiiska inay baajiyaan lacag ku qaatay oo la yidhi wayba noosha hediyadeeda maxaa naloo kugu xaqilaa, kiiskaani waa been dhaha, noo markhaati kaca, lacagna qaata.
Okay, adiga xaggee ku dhalatay?
Aniga baadiyaan ku dhashay, Camaara baadiyaheedaan ku dhashay. Anoo 2 sano iyo bar jiraa ciddeenna ka soo guurta, Wardhiigleeyaan ku kora aniga.
Ha, okay.
Maxamuud Qalbi agtii.
Telefoonka hana ma igu diri kartaa telefoonka ninkii afardhood hadda wace?
Lambarkiisa maan kuugu diraa?
Ha.
Haa.
Okay.
Ana abuur.
Wallaahi jiista caadi ma ahan, ka waran qabyaalada Daahir ku kor baratay intee la joogto.
Okay.
Gabadhan horta waa Saleebaan qaybadanay ha guulguulinayay wax guray.
Ii kaadi awow, sartu kaa carartee Saleebaana ku soo ruqaansane xagga fadhi abti.
Adkaat hay waay abti.
Waa u dir.
Adiga horta dacwaaba lagaa yahay, muudkaas gala, hadalka uma banaana huulkow.
Dacwaa laga yahay habartii habeen kasta baadilay miya habartii naftu keentaba.
Sawirkaa iisoo dirta xataa waa sheegay, ani waxba ma qarin. Jiista wax lagu qarsado ayaa ku yidhaahday.
Adigu cunugiiaba kaa qaylinaya soo kuu diidan bina hadashid.
Kan Daahiraa dhalay ciidis Daahir waay.
Midda kale Daar Cali soo habeertaa waa tuma habeertaa midaasaan ku dhigi waa dumarka anu waaba.
Habra disho, habra disho, habra disho, habra disho.
Habra disho, habra disho, meeqa bara qolka Daahir dii ka tuus.
Habari disha heshiis baaba nahayba habartu waaba naarnaare maalintaadu shooladu markay kulushaayadaan soo qabtaabe xogaa ma iga dacwootay?
Habartii habartii rumaad wey, habartii wey. Daari dil qoftaas ka ilaaliya.
Ma Cabdallah?
War habartii rumaad Cabdalla kale ma.
Islaanta ma Cabdallah waa waardiyeynaynaa.
Haa, waa Cabdalle maalanta adi.
Bas waa ballan, waa ballan habarta kor baan soo qaadanaa.
Hadalka kulul kama dareemaysid.
Waa dareemay moogtahay ayadaaba difaacdaba reerke.
Midda kale habarta ha dhihin dee adiga kaama kaama yaree.
Habra dishaa ugu qoran, habra dishaa ugu qoran faham.
Kaama weyne. Adiga kaama weynehe. Ha habarta laakiin ha dhihin. Magaca israaci.
Hala anuu oday 70 jir oo ma taqaannaa ilka dhacsaday baan ahay. Anaaba ka weyn baan u malaynaya laakiin habraa ugu qoran.
Ha, haddii kale sawirka aa
Adkaat.
Adeer Daahirow,
cirada leedahay oo bidaarta ku gashaan soo qarxinaya.
Ha soo qarxin, ha soo qarxin odayga 70 jirka
adeer Daahir,
Ee ma Faa'isa warfaaye, Faa'isa maa la soo saaro kale.
ciyaalkiisa waa meesha hurdaya qari.
wax yar noo kaadi, wax yar.
Faa'iisa dhihin nafisadha adiga nabadta maxaa kaa qaldan waayaan?
Adeer Daahir, Nafisa, Nafiso.
Haa, Nafiso, Nafiso.
Aan de Warfaa waaba isku qastaba ubaxay.
Nafisa saas Warfaa uma kala taqaanee. Nafisa qurbay ku kortee.
Warfaa Nafisa anaa ka aqoon og, sagaal ayeeyana anaa Warfaa ka jooga.
Qaaya badana si fiican u kala taqaan. Naagtana laftii reyd uga baxda ciddaas.
Reer Sharmaakana anay i dhaleen, laakiin ha sheegto. Adeer Daahir isku keen daaya aniga gabadha.
Telefoonkan sugaa telefoonka. Anaa waxaas iska dhaaf waxaas adiga anaa xaqiijiya laba in ku xadgudubno qofka mogta.
Ha, may xadgudub ma jiro, kumaba xadgudbi karaba qof Warfaa
Maya qofka qabiilka
Laakiin ani haddaan qiyaaso
laakiin
Bal gabadha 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 magaceedna, magacaaga saddex noo sheeg abaayo.
gabadhan waa naag Saleebaana. Way sheegtay.
Nuuro Maxamuud Nuuro Lagaara loo yaqaanaa.
Maxaa lagu dhahaa? Nuuro iyo
Nuuro Maxamuud Xuseen Cusuble
Gabadha ayaa lagu dambaabay.
hal mar ii suga, magaceeda oo saddexan lee
Maxamuud Lagaara.
Qof iska maskiin taa laga yaabo ciddeena ayaan qofka inuu xadgudbiyaa.
rabaa. Nuuro iyo Nuuro iyo Nuuro maxaa lagugu daraa?
Nuuro Maxamuud Xuseen Maxamuud Lagaarana aabbahay caan.
Iyo aamusa afardhadan wacay.
Exactly, haddaaba rabay inaan ku dhaabo adeerka waa.
Adeer, waxba ah wicina gabadhan inay Saleebaan tahay baalka ii sheeg daah ma saarnee, ha abtirsata kaliya qof qabiil uusan ahayn ma sheegan karo.
Ma inay saaxiibaadka shaki iguma jiro, laakiin waxaan xaqiiqada sheekadeeda rabaa inaan soo fadhiisto.
Abtiris abtiris noocaasna ma bixin karto haa.
Midda kale, hooyadeed ma taqaanaa? Magaca reer Geediyaa yaqaana.
Warfaay waaye, warfaay jufo warfaay ka baxda waaye, iyadoo iska dhal waaye sidaasaan dareemayo.
Waa Warfaa, Warfaa waaye, waa Warfaa.
Soo saas maa in adeer? Haa, Warfaa iska dhala waaye gabadhan.
Aabahay waa Sharmaaki, hooyadayna Geediyay ka tahay Warfaaga, Warfaa iska dhalahaan ahay.
Gabadhan marka yaa waxba la guulguulin, gabadhan Saleebaan waaye, waxay kaa soo doonata adeerow oo wax ka qaban kartid wax la qabo. Meeshaan guulguulitaan iyo dagaal dagaal iyo
Adeerna waa kuu sheegaa naynaafa caana.
Deganay dhegayso, deganay dhegayso, Warfaa inay tahay la iskuma hayo, laakiin haddaan ku iraahda ka waran, anigu waxaan ahaa Farax, waxaan ahay haddana reer Mahadale, haddana waxaa hadda saa iskugu soo celceliyo oo bilow iyo dhammaad madaxa iskaga soo xirxiro, macquul ma taha?
sax. Yari midaan kuu sheegaa qaaya. Qaaya midaan kuu sheegaa, qaaya midaan kuu sheegaa.
Ina adeeryaana ku kormurmin, xaqiiqada waa la ogaanaa.
Qof ma jiro dhegeyso. Maya, jufo waa ka dhex bixi kartaa aba, wax waa iloobi kartaa, wax waa ka dhex bixi kartaa gabadha, laakiin toos waa abtisay niman waaweyn ay sheeganaysaa.
Khalaas. No, no, no.
Hadda ninkan ay sheegta ani waa aqaanaa, dhowr maraa maqlay, waxaana ku bartay odagii Turki aan ku caawinayna, aniga ciddaan Warfaay ku kala bartay. Oo ninkan hadda ay sheegto adeer Daahir u sheegta waa aqaan, ninkaas waa Warfaay sax waay. Qof wuxuu sanayna ma sheegi kara qaay.
Sharafay, aabahayna inaas caana buu leeyahay oo loo yaqaano.
May maqlaysaa Degan Xaji, may maqlaysaa?
Haye, maxaa la dhihi jiray?
Horta xaqiiqadu waxa caddaynayaba adeerka ay sheegtay iyo adeer saddexaadkeeda iyo dadkeeda haddayna xataa kala garanayn.
Haa inaadeer. Maya, ninkaas ay sheegtay aniga waa aqaanaa abow, ninkaas ay sheegtay waa
Marka
Anigu waa aqaanaa.
aqaanaa. Aniga waa waagii adeer ninka Turki aan ku caawin jirnay.
qaayabada marka waa waa laga garhelay ha.
Aa guul waxay isu adeer waagaa ninka Turki ku caawin jirnay odagaas dhowr jeer aa la wacay gruubkii oo nala saarnaa jiray, dadkii la wacay warfaagii la wacay oo ka mid yahay ninkaas ay sheegtay.
Maya, waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Intaanana gabadha isku xaqiiqsado because dad islaamid ma sheegan karto.
Adeer Qoslaayo waa aqaanaa, adeer Qoslaayo waa aqaanaa.
Gabadha kula joogta, gabadha ku maamada kula joogtaa waxay ku leedahay in loo sheeg sheegayaa maqlaya, qolkaba kaliga ayaa ku jira ayaa wax ii sheegaya.
Ma loo sheeg sheegayo qofna abaay macaanto inta agekaa jirto been kuma sheegi kartid, waa ku aaminsanahay. Gabar Saleebaanna waa tahay, cid kaa saari kartana ma jirto. Qofkaa Saleebaan ma ani maba lay dhihi karo qof haduusa xataa Saleebaan uu sheegtay uu ku soo gambada xataa. Ani waa aaminsanahay qof.
Abtirsiga wax ka dheeraa jira horta, naynaastu abtirsiga way ka dheeraysaa, saas ma ogtihiin?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Marka soo dhawo adeer Daahir, gabadhan wixii aad la furfuri karto la furfur.
Kulligoo labada dhinacna.
Waxba xaqiijin dambe ha u raadin ninkaas hadday kuu sheegatay, nin weyne kuu sheegatay.
Gabadha sheekada noo dul istaag marka maa dhahdaan Dairow si caadiga aan u dhegeysanay topic.
Sug hal mar. Hal mar sug. Ninkan ma taqaanaa?
Haa, afarindhood waaye, waa adeerkay.
Ninkan ina Aadan ayaa la dhahaa.
Aadankaama isaga soo dhacnaaba.
Ah.
Aadan Maxamed Afrax Sharmaake, aadankaasaan isaga soo dhacnaa, aabbahay iyo isaga aadanay isaga soo dhacaan.
Ah.
Asaga xataa inta Aadan ka horeysa uma abtiri karo. Afarta oday oo Aadan ka horeysa xataa ma sheegi kara aniga, asaga oo abtiri markii la yidhaahdo, laakiinse inuu adeerka yahay nabadoon yahana waa aqaanaa.
Ah.
Siciima xataa taqaana iska daa adeer Daahirow. Ninkaani waa ninkii la yiri marka odayga warfaaga la caawinaya isbitaal uu ku jiraa, faleen baa ku socoto, odagiina la dhahayo waa haddaa maqashay, haddaa hadalkaas ay Siciima kuu sheegta xataa.
Ah.
Waa odaga talada ka maqnaay.
Markii biyada la xaqiyo nimankii lacagta qaato waa.
Haa. Haa, ninka waxa waaye dadka qaaraan ka soo aruuriya waaye oo jufada warfaaga dhanba ka mas'uulka waaye.
Sax.
Ah.
Odagan hadday sheegatana gabadhu been ma sheegin.
Xasan Mooto walaalkiis wey.
Haa, ani waagaasaa kala barta si fiican, cidoo ma kala aqoon ciddaan. Marka hore u guda galda barnaamijkaaga.
Okay, hal maroo kalaa ku celinayso.
Bismillah, $900 la isku dilaa waraa dadka caadi isku cun rabaane. Ilaahu Rabbiyow nasfur adaa.
Hay, laakiin waxaan la yaabay Degan Xaaji Ubax guri waxay ku keentay qoftan meel looga meherinayaa la joogo. Gabadhu adeerkeed bay wadataa.
Eryaa fariiso lagama hadlaayo nimankii la yidhaahda sagaarada eryaayo.
Asalaamu calaykum nabadoone. Asalaamu calaykum. Nabadoon Qoslaaye.
Raxmatullah anin waa.
Nin laa Daahir Cala soo wey.
Daahir Calasow?
Haa.
Daahir Calasow ma aqaan.
Haa, adiga ma taqaan, ninku yaqaano waa adiga. Gabar maanta ooyisaa soo gashay internetka, soo gashay oo Facebooka iyo TikToka soo gashay oo le Nuure Maxamed Xuseen, ma taqaanaa Nuur Maxamed Xuseen Cosoble?
Ya ya.
Gabar le Nuure Maxamed Xuseen Cosoble ma taqaanaa oo adeer ya?
Ha, waan aqaan, ha.
Gabadhaasaa maanta ooyeysaa naloo soo sheegay. Annagoo hadda waxaan ku dhegeysanayna Habar Gidir oo badan oo isu yimid oo Saleebaan leh oo Sacad leh oo Cayr leh. Waxay leedahay dhibaataa la ii geystay. Marka waxaan dhahnay ayaa kuu nabadoona? Waxay tidhi afardhooda ii nabadoona qoslaay.
Maya.
Marka warkeeda dhib ma la gaarsiiyo oo warkeeda run miyaa mase run maaha?
May, run waa, run waay, ha, adeerkeedana nabadoonnimada ka sokoynaya waaye, soco.
Marka dhibaatada ay sheeganaysa maxaa wax uga qaban weyse?
Hadda maba waxa haye, waxaa se adan kaa maqlaa.
Ha ha ha, haye Nuur, hadal.
Haye, waxa sida xun loo galay afkaagan ka maqlaa anigu warka ma haye.
Haye, hadal Nuur.
Aniga hadda
Nabadoonkii Yabadhaalo.
Haye
Wuxuu yidhi gabar dhacay hal mar difaac dhegeyso.
Oo iska jiran oo iska tabcaan oo aan cidna ka warqabin. Marka waxaa yidhi adeerow, aniga hadda anigana lacag ma hayo, cid aan u raadiyo iyo cid aan u doonana midna ma garanayo. Marka muddo horeyna ahayd oo ma aqaano, adiga dhowr bilood bay kasoo wareegtay.
Haye, haye, hal mar sugayda ku hadlaysa. Haye, hadal.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Bila kama soo wareegin 2014-ta bishii sideedaad saddexdeedii arrintaani dhacdo horta kiiskaani.
24-ta dhacday, 14 dhihine.
2014-ta.
Haye.
Bishii sideedaad saddexdeediiyuu kiiskaani dhaca horta dilkaa.
Haye.
Xamar markaa imid oo Ilaahay ii soo badbaadshay, nabadoonkii iyo badhaaloodaa la ii raadsha, Bakaaraa la iigu ballanshay, adeer Afaridhood laftiisaa wacay oo ballanshay.
Haye.
Gabadha aragtideeda hala itusuu yidhi, dhibaatadaas aa ka sheegaysid. Bakaaraan ugu imid nabadoonkii iyo Gaambiyo nin la yidhaaho dumaashigeeya oo dilka ninka ugu horreeyey oo mashinka dhan waday.
Kow.
Bakaaraan ku wada hadalnay. Waxaan idhi haddaan qaldanaha qaladkayga waa qaadanaa, laakiinse nimankaani hadday i dileenna diyadeyda iyo xugmi, haddayse i dilinna caddee.
Haye.
Adaa nabadoon u ah, hana u eexanaa idhi. Horaan niman iiga soo eexdeenoo la yidhi kontonleeyaa tahay, waana guul daraysteena, ha eexan, Ilaahay ha ka
Waayo, adi haddii nabadoonka uu ku xaqiijiyo hawsha annaga ka wada hadlaya, nabadoonka waa fasaxaynaa. Meesha ma rabo inuu nabadoonka uu ka hadlo, ma fahamta? Marka
Nabadoonka Yabadhaalo wuxuu
Nabadoonka waa fasaxaynaa. Fiiri, nabadoonka waa fasaxaynaa, annagaa isku harayno. Nabadoon waa ku fasaxnay. Inaa xaqiijiso basaan kaa raba horta inay gabadha sax tahay dhalashadeeda ay sheeg.
Waa ninkii oo baraha bulshada.
Ya, haa.
Daahir Calasowgii baraha bulshada miya? Daahir Calasowga ila hadlaya?
Haa.
Ah, Daahir.
Marka anaa xalina, anaa hawsha gelaya, ad iska baxday. Marka haddaa xaqiijisay gabadha taa bas inay tahay bas aan raba inaa ogaado.
Gabadhaan.